Hoyaala, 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 hoye. Mama asaliya jirtoon cidi la weyne. Mama asaliya jirtoon cidi la weyne. Abwaan hore miduu sheegay baa ina odhanaysay. Fiisii ogti meel uga ekaan inisamanaaye. Anoo ereyadiisa runtaa dhinac ka eegaya oo aanan rabo idin xigmada ka sararinin ama aanan aqoon dheerida urka gelinaynin, alaana mansaanunkine aamuskabas gabayga nabuuraadu waniga ii muuqdo waxaan dooni meel ugu baahayd inaan abbaaraaye. Murti soo idlaatay oo filkay waana ku asiibay oo socdaadiyo marabo sheeka olinay, inkastoon abuurtalaa oo isku aqiyey dunduniyo aboor kuniyiri weylaa makaage kulleyda irideeda xidhnay si aan aawileeye. Aloolaa bardiyo qaylada irka soconaysa arrinta waxaan odhanaa sidaa talkayga itimaali waxaan ka tusin meel agtaadaaye. Qofkii magaca eydana yaqaankiisana iloobay ee guri abaariyo ku jiray yomaska liqaya ee ogta waa beri u yimid saan ilaaliyey ee arandogiyo cagaarini xal loo sheegay ee meela ay dini gaareen iliya hoostooda adimada ku gaashoobka yaalida qofkooda axmuqlee jira yeelay baan meel fog ka arkayne. Wanaha shindhaha duubanoo dhegu awdmene ardaannimo intuu dhaqay buu sii ambaanayaaye ruuxaha asoos iyo malaha waxaa tagiisa nin inkiray afkii hoyo weliba eedegey oo kaysta marada ogoli ayatin male. Aslubtii dhulkeniyo intaa lagu warurayo farda loo askeeyay haddaad aamin garan weydo amaad gursigii kugu amrayay qoraya yeedayso urmishaar gumaysigu wata lagugu waanayde ummadaada wuxun baadu tahay ruux la iibsadaaye.
Halka aad ka dhegaysanayso waa Qoraxay.
Wuxuu socodka aad uga noqdayow layska kaaragti dadka humaye kadida wixii ubuucda ka buuxay dambay kaaga soo wada iftixii ogada kore. Si kalaan iftiin lagu gartiyo kugu shidioge ugaadhiyo adduunyada kaleen ku isticmaalayno hortaaba way isku soo raacayaan garasha awgeede abdiyeeloy akhrida bugta inkastoo dadkiisa Ilaahay ku intifaacayo dunidoo dhan aadmiga ku noole iyada quuta alla magan waxaa iman lahayd inay ogaatahay markaasaan intaan lagu xajeen orodna gaadheene. Alla magan waxaa iman lahayd inay ogaatahay markaasaan intaan lagu xajeen orodna gaadheene. Inkastoon dad xoolowgu ekayd ogadiya santa qof hadduu ayaanu soo dhasho waadna loo koriyo agorays markii uu noqday hababka soo dhaafo.
Ay garad fariidiyo haddii aqil lagu sheego oo uusan eediida iyo ooda kala saarin, ama uusan xaashida akriyin oo farta aqoonin, aqligu watakasi waa midaan ebyoonaynin, cashna maa awgal wuxuu inan ku dhamaaye. Aqligu watakasi waa midaan ebyoonaynin, cashna maa awgal wuxuu inan ku dhamaaye. Si kalaan iftiin lagu gardiyo kugu shidiyooge, intifaaca dheeftiyo waxaan ku haradgelino, birta adag anwaaca shiidantiyo xadhigilays yeesha, wax qururad lagu abuuriyo dawa oo idilba, aqalada diskooda ma kolay rinji kuwa haato, adeeg muqurta loo qabi jirayuu ima qarinaya. Alaabtaan soo sheegayay sad walba u weegi inaan askumine dalkale noga imanaydi, aynigeenna weyan kuwa ina ka iibshaaye. Aynigeenna weyan kuwa inaga iibshaaye, iyagana dhulkooda ilmaro ibdhow furane, waxay iga dhisayaan markuu ka afra dubnaye, dhulkeennuna alaabiyo hadiiroon bax laga doono, ilan sida labeesiyorgida maaha eberkiise. Allah igu oginan modka jannada ka iibshene, buur buu ku raagayee dhaqsaba wuu muulayaay. Ardaynimo fardaadu hadday kula udgoonaato, iskadaa awal hore tacliinkii aqoon jiray, aboobiyo markii la isku daro dhiraabaanaysa kalay cudurra eelweyn gartano yanfici doonto, wax uu dhaama way qori lahayd hagi jirtenuye.
Halkaad ka dhegeysanayso waa Qorahay Media.
Aboobiyo markii la isku daro dhiraabaanaysa kolay cudurra eelweyn gartano yanfici doonto, ul wax dhaama way qori lahayd hagi jirtenuye. Macdanteenna asani ka badan siya maashigaay, agoon mayd Soomaaliyayaba ku dhalay, islaamnimiyo waxaanaysanaa ciidayan badane. Wax kala heryeysaan iyaduna ushilaysnayde, wax kala heryeysaan iyaduna ushilaysnayde, talaadaa ku nolo iyadu kuma umalaane.